Dagaalo adag oo ka socda gobolka Oromada iyo sidoo kale Tigreega. Jabhadda TPLF oo la sheegay in saraakiil sarsare laga dilay iyo sarkaal u hadlay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya oo sheegay ama xaqiijiyey in saraakiishaasi ay qudha ka jareen. Jabhadda OLF ayaa sheegtay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay galbeedka deegaanka Oromada ay ku dileen 180 askari oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada gaarka ah ee uu leeyahay deegaankaasi Oromada, waa siday hadalka u dhigeen. Xogaga Tigreeguna iyaguna waxay sheegayaan in dagaal labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay galbeedka Tigreega ay ku dileen boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo socdaal ku marayay wadada Arwa iyo Adhagaraad u dhaxaysa, waa sida iyaguna ay hadalka u dhigeen. Dhankeedana dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa maanta shaacisay in saraakiil doonayay inay u baxsadaan dhanka Suudaan oo ka tirsanaa hogaamintii kooxda TPLF lagu khaarijiyey halkaasi. Faahfaahinada ayaan u geli doonaa. Jabhadda OLF ee ka dagaalanta deegaanka Oromada ayaa maalmihii ugu dambeysayba sheegayay in dagaalo adag ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Oromada, waxayna sheegeen inay askar badan oo boqolaal gaadhaya ay kaga dileen furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale jabhadani OLF ayaa la sheegay inay dagaal kaga jirto xadka Amxaarada iyo Oromada deegaanka lagu magacaabo Wallo, oo maalmihii lasoo dhaafay iyaguna ay ku dagaalamayeen qowmiyadda Amxaarada ciidankeeda gaarka ah ee Liyu Haylka iyo sidoo kale dad shacab oo Oroma. Waxaana la sheegay in jabhadda OLF oo dadkaasi shacabka ee Oromada taageeraysa ay dagaalka ka qayb qaadatay, islamarkaasina ay dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan hogaaminta Liyu Haylka Amxaarada. Dhanka iyo Tigreegana, xoogaga Tigreega ayaa sheegaya in dagaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay galbeedka gobolka Tigreega ay ku dileen ku dhowaad 1700 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea oo socdaal ku marayay wadada Arwa ilaa iyo Adhagaraad isku xidha, waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in gebi ahaanba ay goodoomiyeen ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwa Eritrea ee ku sugnaa magaalooyinka Shire, Aksum iyo Arwa. Waxaa isku socod ahna uusan magaalooyinkaasi u bixi karin, iyaguna ay haatan si buuxda u maamulaan. Dagaalo culus ayaa ka socda deegaanka Benishangul Gumuz. Shalay ayay ahayd markii debley hubaysan ay la wareegeen degmooyin ka tirsan deegaankaasi, iyagoo afduub u qabsaday dad gaadhaya 40,000 oo qof oo shacaba. Maantana waxaa laga soo sheegayaa in dagaaladu halkoodii kasii socdaan. Xaaladda ayaa sii adkaatay, shacab badan oo kasoo qaxay gobolkaasi ayaana soo gaadhay gobolka Wallaga ee deegaanka Oromada. Banaanbaxayaashii deegaanka Amxaaradana waxaa la sheegay inuu khasaaro ballaaran ka dhashay burbur guryahanti la gubay iyo sidoo kale wadooyinka oo la gooyey. Dagaala u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaanna waxaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan xadka labada dal, gaar ahaana deegaanka Al Nuuri iyo Al Salema oo ka tirsan Alfashaqa. Weli khasaaraha ka dhashay faahfaahin dheeriya kama aynan helin. Wixii warar ahee kasoo cusboonaadana dib ayaan idinkala wadaagaynaa. Dhanka kalena dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay saraakiil kooxda TPLF ay ka dileen, kuwaasi oo doonayay inay uga baxaan dhanka Suudaan dalka Itoobiya. Dadaalaha ay rabeen xubno TPLF ka mid a inay dalka uga baxaan ayaa fashilmay. Guud ahaanna waxaan fashilinay qorshe ay rabeen inay Suudaan uga baxaan, kadib markii aan xubno tiro badan aan ka takhalusnay, islamarkaasina cidhiidhi gelinay nolosha madaxyaweyntii TPLF, ayuu yidhi Generaal Bacha Debele oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya, warbaahintana u waramayay. Dibadbaxayaashii Amxaaradana waxaa la sheegay inay khasaare geysteen. Dibadbaxyadii deegaanka Amxaarada ayaa halkoodii kasii socda. Maalintii shalay ahaydna iska horimaad ciidamada iyo shacabka dhex maray ayay saddex qof oo rayid ay ku dhinteen. Dhanka kalena maamulka xisbiga mucaaradka ee Eben ee degmada Matema mid ka mid ah ayaa la dilay. Xisbiga ayaana ka hadlay dilka loo geystay xubinkaasi, walow aysan weli dowladdu ka hadlin. Dilalka qorshaysan ayaa dalka kusii badanaya, mana jirto cid mas-uuliyaddeeda qaadaysa ama la ogyahay cidda sida rasmiga uga dambeysa.